Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil hogaamiyayaashooda waxa ay ka wada hadleen in lasoo afjaro dagaalka Gaza. 2 toddobaad gudahood ayaa la doonayaa in lagu soo afjaro, laakiin soo afjariddaasi qodobo la yaab leh ayaa ku jira, sida in Xamaas lasoo afjaro iyo in hogaamiyayaasha Xamaas la dilo ama in laga musaafuriyo dhulkoodii iyagu loogu yimid. Lubnaan xilligan aan muuqaalkan duubayo warar ayaa soo kordhaya, duqaymo ayay ka geysanaysaa Israa'iil koonfurta Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ka sheekeeyey qisada ku saabsan dagaalkii 12-ka maalin. Wasiirkan ayaa khatar badan galay. Sidee ayuu uga baxay waddanka Iiraan iyadoo hawada waddankaasi ay lahaayeen Maraykanka iyo Yuhuudda innagaa haysana? Diyaaradda halkee ayuu ka raacay? Mase og tahay in wasiirkan uu lugeeyey dhul xuduud ah, kadibna waddan kale uu tegey, sidaasna diyaarad uu ku raacay oo uu ku tegey madaladii wadahadalladu ay ka socdeen? Iiraan waxay sheegtay in markii Qatar ay weerartay waddamada Carabtu ay kaceen, laakiin iyagu halkaas ay ka fahmeen hal arrin oo aan la qarin karin. Sidoo kalena daawadayaal, Trump ayaa doonaya in heshiis cusub lala galo dowladda Iiraan, bilaayiin dollarna la siiyo si ay u dhisato goobihii laga dumiyey. Ma Maraykanka ayaa ogaaday quwadda dalka Iiraan inaan la loodin karin, mise howl kale ayaa jirta? Falanqayn arrintaas ku saabsan barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun 2027-ka. Waxaan u gudagelaynaa 27-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Duqaymo culus ayaa waxa ay ka socdaan xilligan muuqaalkan aan duubayo koonfurta dalka Lubnaan. Duqaymahan oo loo geysanayo magaalooyin ku yaala halkaasi oo kooxaha Islaamiyiinta inay joogaan la aaminsan yahay. Dhowrkii toddobaad ee aan ka soo gudubnay duqaymo ayaa Israa'iil ay ku qaadeen aaggan, islamarkaana waxay sheegayaan dad halis ku ah ammaankooda in halkan ay ku sugan yihiin. Dowladda aadka u jilicsan ee Lubnaan wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto, laakiin warbaahinta maxalliga ah waxay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac tiro badan ay jirto, islamarkaana dhimashada iyo dhaawaca inta ugu badan dad rayid ah uu ka soo gaaray. Waxay sheegayaan in duqaymahan ay u arkaan kuwo gardarro ah oo lagu soo qaaday madax bannaanida Lubnaan, islamarkaana Yuhuuddu ay caadaysteen in halkan ay mar kasta yimaadaan, gantaallo ay ku garaacaan, kadibna ay isaga tagaan. Haddaba daawadayaal, Lubnaan koonfurteeda iyo Qazaba waxaa dhibanayaal ay u yihiin dadkeeda Maraykanka iyo Yuhuudda, laakiin hadda waxaa la leeyahay Maraykanka iyo weliba Israa'iil waxay ka shaqaynayaan soo afjaridda colaadda dhulka Falastiiniyiinta oo Gaza ay ugu horayso. Qodobo la yaab leh ayay dejiyeen si colaadan loo soo afjaro, waxayna rabaan in 2 toddobaad aysan qaadan in xabad ay ka sii socoto ama gantaallo ay ku dhacaan gudaha Gaza. Shuruudaha ay ku wada hadleen Donald J Trump iyo Benjamin Netanyahu waxaa ka mid ah: kow, in lagu soo afjaro dagaalka Gaza muddo 2 toddobaad gudahood ah. Labo, in gebi ahaanba meesha laga saaro Xamaas iyadoo hogaamiyayaasheeda la dilayo ama la musaafurinayo. Saddex, in maamulka Gaza loo dhiibo dalal Carbeed oo ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo Masar. Waa laba cadow oo Maraykanka daacad u ah oo dhiigga reer Falastiin in la daadiyo aad u jecel waay. In la sii daayo dhammaan maxaabiista laga haysto Yahuudda. In la furo waddo u sahlaysa Falastiiniyiinta ku nool Gaza inay u haajiraan dalalka kale si iskood ah oo aan la qasbayn. Halkan waxaa la rabaa in lagu fidiyo Yuhuudda oo ay deegaamaystaan. Dadka Falastiiniyiinta ah marka dagaalka haddii lasoo afjarayo, waxay rabaan inay halkan ka wada saaraan oo ay isaga haajiraan. In la sameeyo xiriir diblomaasi oo rasmi ah oo u dhexeeya Israa'iil, Sacuudiga iyo Suuriya oo arrintan looga wada shaqaynayo.
Ma saddexdan dal ayaa la geyn doonaa Falastiiniyiinta, mise howl kale ayaa jirta? Iyaduna waa la isweydiinaya. In dalal kale oo Carbeed oo Muslim ah ay ku biiraan heshiisyada xiriirka Israa'iil, oo ah wax normalization loo yaqaano oo caadi laga dhigayo in Israa'iil xiriir lala samaysan karo, safiir ay keensan karto, safiir loo diri karo. Imaaraadka, Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa horay arrintan ugu dhiiraday, iyadoo Israa'iil ay rabto in sida dal caalamka ka mid ah loola macaamulo, laakiin maamul ay tahay oo dhulka Yuhuudda gumaysi ku haya. Waxaa sidoo kale ka mid a shuruudaha Trump iyo Benjamin Netanyahu ay ku wada hadleen ee lagu soo afjari karo dagaalka Gaza in Israa'iil si rasmi ah u taageerto xal laba dowladood, balse shuruud uga dhigto in dib u habeen lagu sameeyo maamulka Falastiin, in Maraykanku aqoonsado dhul ay Israa'iil leedahay qaybo ka mid a Daanta Galbeed ee Falastiiniyiintana ku yaalla. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka iyo Donald Trump qodobadan ay soo saareen waa kuwo aan u cuntamayn shacabka Falastiiniyiinta. Maalmihii ugu dambeeyey dhowr boqol oo qof ayaa laga dilay reer Falastiin. Ugu yaraan 10 askari dad la egna waa laga dilay Yahuudda oo toogasho lagu dilay. Iyadoo marxaladaas ay taagan tahay ayaa waxaa muuqata in aad iyo aad isha loogu hayo go'aanadan qaraar ee Israa'iil iyo Maraykanka ay qaateen halka laga fulin doono. Ma Xamaas ayaa hogaamiyayaasheedu ay yeelayaan waa laydiin masaafurinayaa, dal kale ayaad qaxooti ku noqonaysaan, dalkiina ayaad ka tegaysaan? Taasi ma aha wax macquul ah oo caqliga gelayo sida muuqata. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda iyo sida ay tahay, dad badan ayaa soo jeedinaya aragtida ah inay tahay in si weyn loola macaamilo Maraykanka iyo Yuhuudda oo xalka uusan noqon karin oo keliya mid dagaal. Dowladaha Carbeed iyagaaba hogaaminaya in Israa'iil ay dhulkan wada qabsato, Falastiiniyiintana dhulkan ay ka haajiraan oo ay isaga tagaan. Haddaba daawadayaal, Xamaas war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa rabitaanka dowladda Maraykanka. Daawadayaal, arrinta Iiraan ayaan eegaynaa. Marka Iiraan horta dharbaaxooyin aan caadi ahayn ayay la heshay Maraykan iyo Yuhuud, waxayna qirayaan in aysan doonayn dagaal kale oo Iiraan lala galo, waxayna rabaan in dhaqaale ay siiyaan Iiraan oo ay ku dhisato meelihii iyagu laga burburiyey. Sida warbaahinta caalamka ay qorayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araghchi, ayaa sheegay sida dalkiisa uu uga baxay oo uu kulamada siyaasadeed uga soo qayb galay wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabta qaarkood. Ninkan wuxuu sheegay in xeelad uu adeegsaday iyadoo xaalad adag waddankiisa uu ku jiro, duqayn ay ku socoto, hawada dalkiisa lasoo weeraray, loogana baahan yahay in shirarkaas uu ka qayb galo. Ayuu sheegay intii dagaalka uu socday in aysan macquul ahayn in diyaarad Iiraan ay leedahay laga raaco Tehraan ama magaalooyinka kale oo ay ku geyso waddanka aad rabto. Waxaa dhacday marka in uu lugeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, uuna lug ku tegay xadka Iiraan ay la leedahay Turkiga. Markii Turkiga uu tegey ayuu diyaarad Iiraan ay leedahay halkaa ka raacay, waxaana la geeyey Moscow iyo Geneva. Waa wasiir arrimo dibadeed, waa nin xasaanad leh, waa nin ku noolaan kara dunida meesha uu doono, waa nin dhaqaale haysta. In uu lugeeyo ninkan oo uu danta dalkiisa iyo dadkiisa u lugeeyo, naftiisa khatar u geliyo, waa la duqayn kari. Yuhuuddu aad bay ugu dhex milmeen sirdoonka Iiraan. Khatartaas ayuu qaatay, xuduudda ayuu ka gudbay. Dalka Turkiga marka uu tegayna diyaarad ayuu raacay, Moscow ayuu shir uga soo qayb galay, Geneva ayuu shir uga soo qayb galay, kadibna waa uu soo laabtay. Haddaba daawadayaal, go'aanada ka soo baxay shirarkii uu ka qayb galay waxay ahaayeen kuwo u hiilinayay dowladdiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan sida muuqata wuxuu ahaa wasiir arrimo dibadeed ee kalsooni badan isku qabay, islamarkaana ay ka muuqatay in dalkiisa marnaba uusan isdhiibi doonin oo uu ka adkaan karo waddankiisa ee dalalkan reer galbeedka ee duulaanka ku soo qaaday. Waxaaba la ogaaday Faransiiska iyo Canada iyo UK iyo Sweden iyo Talyaaniga inay dagaalka qayb ka ahaayeen Oo nidaamkii idomiska ee shaqayn waayey ee raadeerada gantaalada qabta ee Yuhuudda iyagu ay bedeleen oo raadeeradoodii ay halkaas keeneen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay soo xigatay telefishinka Aljaziira, waxaana ay sheegtay inay jirto suuragalnimada in Israa'iil ay isticmaashay hub ay ku jirto uraniumka oo fududeeyey in aan la gaarin habka culus ee Israa'iil ay ku beegsato goobaha ay doonayso. Waxaana la sheegay in Israa'iil hubka ay adeegsatay uu yahay hub casri ah oo khatartiisa leh. Ilo amni oo wakaaladaha wararka la hadlay iyaguna waxay sheegeen in Israa'iil waxba aysan reeban, laakiin tabartu ay halkaa dhigtay oo ay yihiin kuwo go'aansaday tabartooda in ay ku ekaadaan. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil isaguna waa uu hadlay, Yair Lapid. Wuxuu yidhi: Trump wuxuu siiyey Netanyahu taageero ama abaalmarin intii uu socday dagaalkii Iiraan, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo joojinta dagaalka Gaza. Ma ahayn waxaan aragnay taageero iska dhacday oo bilaash ah, balse waxaa ku jira cadaadis qarsoon oo Netanyahu lagu khasbayo inuu joojiyo dagaalka Gaza. Ninkan wuxuuba diidan yahayba in dagaalka Gaza la joojiyo, dhiigga muslimiinta ka daadanayana inuu sii socdo ayuu u ololeynaya. Daawadayaal, Iiraan maadaama ay guul weyn gaartay, mid ka mida wargeysyada ka soo baxa Israa'il oo lagu magacaabo Maariv ayaa isaguna warbixin ka qoray Benjamin Netanyahu. Wuxuu leeyahay wargeyskan: dagaalka Iiraan wuxuu siiyey Netanyahu taageero aan sii jirayn, guuldarrooyinkiisii hore ayaa si deg deg ah u soo laaban doona. Shacabka Israa'iil ma iloobi doonaan 7dii Oktoobar oo ay cidda xilka haysay xilligaasi u wada jeedeen. Waxaa si cad loo arkay in Israa'iil si buuxda uga tirsan tahay Maraykanka, gaar ahaan markii Trump uu amar ku bixiyey in duulayaasha dib looga soo celiyo Iiraan. Netanyahu wuxuu u hoggaansamay amaradii ka soo baxay Maraykanka. Trump wuxuu xoojiyey dagaalka Iiraan, wuxuuna awood u leeyahay inuu joojiyo dagaalka Gaza, isaga oo cadaadis ku haya ninkan ah Benjamin Netanyahu. Netanyahu, warbaahinta Israa'iil warar kala duwan ay ka qorayaan. Waxay leeyihiin ninkan sababta dagaal uu u geliyey Yahuudiyiinta hadda ee Iiraan oo xaaladeeda la og yahay uu u daandaansaday waxay tahay in dagaal ku nool uu yahay ninkan. Dagaalkii Khazana ninkan kursigiisu ku ilaashanayey, dagaalkan hadda Iiraan ee 12-ka maalinna kursigiisu ku ilaashanayay. Ninkan eedeemo musuq maasuquu wajahayaa, ninkan ciidamo inuu dayacay ayuu wajahayaa, ninkan wuxuu wajahayaa wax kasta oo mas-uul lagu eedeeyo oo mas-uul reer galbeed ah uu xilka uga tegi karo. Marka ninkan Maraykanka ayaa mar walba isticmaala oo danahooda uu isticmaala, arrimaha Bariga Dhexena raba inay uga dhigtaan sawir ay dadka ku cabsigeliyaan. Israa'iil iyo Maraykanka maadaama ay dagaalkan ku fashilmeen, waxaa hadda soo baxday warar kale oo xaqiijinaya in Maraykanka uu rabo in balaayiin dollar uu siiyo dowladda Qatar, dowladda Iiraan. Waxaana uga gol leeyahay in balaayiintan dollar lagu bixiyo in dib loogu dhiso goobihii Yuhuuddu iyo Maraykanku ay burburiyeen ee gudaha dalka Iiraan. 72 bilyan lacag la eg ayaa loo qorsheeyey dowladda Iiraan. Iiraanse waxay leedahay ama bilyanna siiya ama heshiis naga saxiixda, annagu kuwii horumariya hubkooda nuclearka ayaa nahay, annagoo aan baqayn oo geesiyaal ah oo aan dulaysnayn. In Maraykanka uu yidhaahdo bilaayin dollar ayaan bixinaya wax ciyaar ku yimid ma aha. Sida muuqata dhiig ayaa u daatay. Maraykanka wuxuu ogaaday in Iiraan aan military ahaan xilligan laga adkaan karin, in Iiraan military ahaan xilligan aan laga adkaan karin. Reer galbeed oo dhan ayaa istusay, Maraykanka keligii ma ah. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in Israa'iil ay hadda garowsatay awood xajmigeedu aysan xamili karin in Tehraan ay ka jirto. Iiraaniyiintu weli waxay leeyihiin dadkii naga dhintayna waa shahiidiyiin oo waa dad shuhadada ah, dadka noo noolna way dagaalami doonaan. Inta Reer galbeed ay annaga nagu mashquulsan yihiin, waxaan rabnaa inaan dagaalanno. Daawadayaal, Ruushka maadaama saaxiib dhow uu leeyahay, kooxda kormeerka ee nuclearka in ay Iiraan la heshiiso ayuu soo jeediyey, oo kooxdaasi oo loo diiday inay dalka Iiraan soo galaan loo ogolaado, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xakamaynta hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Daawadayaal, gobolka oo dhan maadaama saameyn ay ku yeelatay dowladda Iiraan, Carabtii yaab ayaa ka soo haray. Carabtii u dulaysneed Yahuudda maanta iyaga ayaa welwel ku jira. Iyaga ayaan waxayn rabaan ay sheegi karin, iyaga ayaan fikradahooda ka hadli karin, iyaga ayaa xaaladdu ay ku xun tahay. Xaalka Qasa marka la fiiriyo, muslimiinta dunida o dhan waxay u duceynayaan Falastiiniyiinta Ilaahay inuu nasri siiyo, islamarkaana ay ka adkaadaan cadowga dul hoganaya. Falastiin dhibaato badanay soo mareen, welina way haysataa. Carabtii walaalahood ahaana way ku fiirsadeen. Muslimiinta dunidana inta jecel Falastiiniyiintu dabcan way u ducaynayaan. Aan u wada ducayno. Halkan ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan oo aan uga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube oo YouTube-keena ah iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.